Muuse Biixi Cabdi ayaa Golaha Guurtida dib ugu soo celiyey xeerkii doorashooyinka isku sidkan ee ay dhowaan u gudbiyeen golaha wakiiladu, kadib markii guddoomiyaha guurtu ka codsaday in xeerkaasi dib lagu soo celiyo golaha guurtida, isagoo ogeysiin siiyey maxkamadda sare iyo golaha wakiilada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo u dhignaa satan. Ku socotaa guddoomiyaha golaha guurtida oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeedo: jawaab celin codsi soo celin xeerka xeer lambar 91-2023 iyo xeer lambar 14/2023. Mudane guddoomiye, tixraaca qoraalka guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay REF GG-JSL-0501/2024, kuna taariikhaysan 21-ka bisha koowaad 2024, ujeedadiisuna tahay xeerar aan dhammaysan jaranjarooyinka sharci dejinta, kuwaasi oo ay ahayd in loo gudbiyo Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si waafaqsan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, aniga oo tixgelinaya codsiga golaha guurtida, waxaan halkan dib idinku soo celinayaa labada xeer ee ujeedada sare ku xusan. Allah mahadleh, ayaa lagu yiri warqadan oo ku saxeexan yahay Muuse Biixi Cabdi. Tani ayaa muujinaysa in Somaliland mar kale gashay khilaaf siyaasadeed. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda hore u sheegay in haddii la is hortaago doorashada isku sidkan, cawaaqib xumada ka dhalata uu qaadi doono Muuse Biixi Cabdi.